Dhinaca kale, wararka ka imanaya degmadaasi Saylac ayaa waxa ay sheegayaan in dadweynuhu ay aad iyo aad walaac weyn uga muujinayaan arrimo la xidhiidha nadaafad darrada deegaanadaasi ka jirta, iyadoo magaalada Saylac lagu yaqaano in ay tahay mid cidcasa oo jaan ah, taasi oo jaankaasi uu noqdo mid ku dhega carrada marka ay isla falgalaan dhididka humidity-ga ee ay carradu keento iyo weliba jaanka siigada dabaylaha waaweyn ee badda ka soo kacaya iyo kuwa saxaraha. Waxaana taasi ay keentaa in magaalada Saylac inta fara badan ay dhibaato dadka ka soo gaadho oo aan inta badan aanan dhulka aanad fadhiisan karaynin. Haddaba dadweyne aad u tiro badan ayaa dhowaan waxa ay ka muujiyeen walaac weyn, iyaga oo xubnaha counsilka iyo dowladda hoose ku canaantay in ay nadaafad darrada ka jirta magaalada iyagu ay mas'uuliyiin ka yihiin. Dhinaca kale, degmadaasi Saylac wax cuntooyinka lagu cuno waxaa ugu fara badan kalluunka oo badda laga keeno, kaasi oo isagu urtiisa maadaama uu ka samaysan yahay brotiino tiro badan meelo fogfog laga soo uriyo, taasina ay keentay waxyaabaha hadhaaga walxaha la isticmaalay ka hadha oo dhan ay noqdaan kuwa quruna. Si kastaba ha ahaatee, waa kuwan dadweynaha oo iyagu markaasi walaacaasi ka hadlaya.
Markaa nadaafad darro ayaan ka hadlaynaa. Nadaafad darrada aawadeed haddii xitaa aanu qalab heli lahayn, anagu sidaan yeeli mada wuxuun baanu yeeli lahayn, qalabna ma haysano, cid naga caawiso xag dowladeed xag shicib midna ma hayno. Dowladdii hoose hawshan ka shaqaynaysana waa taa ka gaabiso oo dee waxba naguma tarto. Iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga gargaaraan oo ama qalabkana siiyaan ama dee dadkii ka shaqayn lahaaba loo soo diro nadaafadda.
Waxa loo baahan yahay gudaafadaas si wada jira in wax looga qabto, khaasatan dee xogayaha dowladda hoose, khaasatan shaqadaa waxaa le xogayaha dowladda hoose. Xogayaha dowladda hoose waxaan leeyahay waa in sanitationka si joogta ah ama weekly ya in nadaafadda magaalada laga shaqeeyo. Dadku nadaafadda way ka shaqeeyaan, way ururiyaan, way gubaan, laakiin iyagaa isku xilqaama.
Isaga gudaafada hadday tahay wadayaarkay gudaafadiidii ayaa meesha bax wal iyo caadado meel walba wa taalla. Wax maamul oo degmada ah oo wax ka qabanaya ma ay jiraan. Ule maamulna meesha kama jiro. Maamulka jiraan waxa weeyaan waa ku darashayo dantiisa ka hadlay. Biyihiina waxaan ka tagnay kaliya xanuun baa ka qaadnay, dumarkii dikar bay ka qaadeen oo milix bay ka qaadeen. Isaan sila ku dhalaysaa ma jirtaba. Waayo waxa weeye dumarkii nin walba saantiisa kula cararaya, oogu la cararaya meel biyo maxaa u doonay. Waayo agada waqtigii waa u saamaxeenba inay dadkii ku dhaqnaadaan biyo dee caadado liibiya dadkii kama baxaya. Barkada kacdaana waa taa weeyaanoo waa taasoo iyana iyadaba dusha milixda wa soo baxda. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka dowladda ee Somaliland in arrinteeda ay u fiirsadaan oo wax ka qabtaan. Gudaafaduna waa ka daran tahay, yani gudaafadu waxaan dhaafadnaaba waa gudaafad caag iyo bac iyo arweysa ayaa garan. Maamulkii degmada ee hawsha u xil saarnee dowladda hoose la leeyahay wax alla waxay ka qabataa ma jirto.
Haddaba ma jirto mas'uuliyiin ka hadashay ama ha noqdaan kuwa degmada iyo gobolka midna oo arrimahaasi ka hadlay, wayna ka gaabsadeen mar aanu isku daynay inaan la xidhiidhno. Tanina waxa ay ka xog warramaysaa sida loogu baahan yahay in deegaanka oo aad ku nooshahay uu noqdo nadaafad.